Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre ayaa soo gaaray degmada Wanlaweyn oo ay kaga qaybgeli doonaan munaasabadda xil wareejinta guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada degmada. Wafdiga guddoomiyaha waxaa degmada kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo saraakiisha laamaha amniga. Guddoomiye Maxamed Ibraahim Barre ayaa xarunta maamulka degmada xilka ugu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada Mudane Maxamed Xaaji Mukhtaar Gacma Dheere oo mar labaad loo magacaabay xilkani. Idris Maxamed Nuur, guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, oo wafdiga guddoomiyaha soo dhaweeyey ayaa warbixin guud ka siiyey xaaladda degmada.
Waxaan u taagannahay in aan soo dhoweyno guddoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Mukhtaar oo loo yaqaano Gacmo Dheere, sida aa u taqaanaan. Waxaan idin leeyahay soo dhoweyn wacan saaxiibkeenna. Waa loo xiisay degmada Wanlaweyn, waa soo dhoweynaynaa.
Maxamed Xaaji Mukhtaar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee xilka la wareegay, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono isdhexgalka bulshada, isagoo u mahadceliyey bulshada degmada sida ay usoo dhoweeyeen.
Maanta waa sida ii soo dhaweyseen, aadaan ugu faraxsanahay. Waa waxaa idinka filayay maanta oo bil Ramadaan maalinta labaad ay noo tahay, insha Allahu tacaala, oo maanta dhan aad u sabrayseen inaad anagana soo dhaweysaan wafdigan heer sare ah oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, oo maxay dhahdaa aniga ay ugu soo dhaweyneyseen. Aad iyo aada idinkaga mahad celinaa. Oo sheedaanka maadaama kiisi waaweynaa xirxirna, midka yaryarna annaga aan iskuga tagno, aan ku goobano, si aysan nooga soo laabanin bisha soonfurka markii la gaaro nasarkeeda aan ka takhalusno. Dadka ganacsato waayo, ayagaa shaqaysanayo, beeray falanayaan, xoolahooday aadayaan. Maxay dhahdaa kuwa aan waddankan u dhalinaa investment ama maalgelin u imaanayo haddii amni meesha uu ka jiro.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha xilka la wareegay inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa la idiin keenay maanta guddoomiye cusub oo arrimaha bulshada ah, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada. Waa qof horey uga soo shaqeeyey, maanta garan kara xaaladda degmada, meesha ay marayso, meesha ay ka timid. Sidaasoo kale haddii shalayto khaladaad ay ka dhaceen ama waxa uu qabanayay ee qalad ay ku jireen, maanta arki kara, fahmi karana, dareemi karo waxa ka qaldan iyo siduu wax wasixi lahaa, diyaarna u ah. Waxaan kula dardaarmaynaa guddoomiyaha cusub ee arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, in uu noqdo qofkii isku keeni lahaa bulshada degmada oo idil, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, ururada haweenka, intaasoo idil. Ciddii cabasho rasmiya qabta ee degmadaani maamulkeeda amase maxaa la qaabku wax u socdo ama meeshii wax ka hadlaysan yihiin, horumar sidii lagu gaari lahay diyaar u ah oona rabta, annaga diyaara u nahay inaan ka dhegaysano wax allaala wixii ay qabto tabashaha.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.